Haddaba waxaanu leenahay warday Habar Yoonisay, marre inaad libaax sheegataan, marre Maxamed Ciise isu qaawisaan, hadda waa laga fiican yahay. Marre inaad libaaxii weynaa noo soo qaadataan oo brofaylka soo wada dhigataan, marna aa magaalooyin Maxamed Ciise masaakiini leeyahay gubtaan, marna ilmadareyaal de ilmadareyaal. Anigu sidan ceeb baanu arkaa, sidan waa ku qiimo dhacaysaan. Markaa macadowga gudaheedii aa qaadateen ee calaamadda aa qaadateen baa tihi yeelko. Waxaan idin leeyahay, war Ilaahayow naga qabooji baan leeyahay. War yaan cadowgu inagu wiirsani. Cadow shisheeyaa dhammaantiin dhiiggeenna rabaa, dhammaantiin cadow shisheeyaa dhiiggeenna. Mid baa xiisoo qorayaa reeryonis daba dhaqe oo yaan dabada u dhaqaya walaa. Ninka cadowgaba kaa weera baa reer nin Isaaqoo la dilay 100 nin u dilay. Miyuu nin kaloo Isaaqi jiraayo nin Isaaqoo la dilay 100 u dilaan reeryonis ahayn? Ma jiro, ma jiro. Annagu ninka Ciise Muuse madaxdii la dilo 100 baanu u dilaa, iyo ka Habar Yoonisee la dilo 100 baanu ugu aarnaa cadowgu dilo. Haddaba waxaan leeyahay, warmada reer cadowgu yaanu inagu wiirsana, arrintaa inaga soo jira mana buurna. Magaalo inaa gubtaan dee rag Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ahoo idinla yaalla aalaysaana waa qalad. Dadkuna halkay doonaan bay degi karaan. War Ciise Muuse oo Caynabaa soo degi kartaan oo Ceeldhaab baa soo degi kartaan oo reer Shixishaxaaq baa tihin oo halkaa doontaan baa degi kartaan. Annagu nin reer Somaliland oo wallaanaan taako uga sheeganayn taako. Beesha Habar Yoonisna waxaa leeyahay, war balde calaamadii aa sheegayseen maalintii dhaweyd aa lahaydeen cadowga gudaha ee aa cidlada ka qaadateen, war balde yaa idinku caddaan madeerayaale, dee inaga daaya cadow haynoo jibininayaan shaambadiyo idinku dhicin. Midda kale, halkaa nin baa shalay laydinka dilay, maxaa nin qura u dili weydey? Waa midda labaadee libaaxiyaa sheeganaysaan, maxay isagaba dayin weydeen? War magta noo keena, soo namaydaan dilin, war noo keena magta. War Ciise Muuse ma nadishay, ordoo magta noo keena. Qalad idinku dhacday meeshaa faaraysaa nafaadha. Wallaahayo bilaahayo tollaahi geesinimaa qaadan lahaydeen. Soo nugmaydaa soo weerarinoo nin maydaan dilin shalay. Orda oo magta noo keena, deg deg noogu keena, 7 casho noogu keena. Qurun baa ooyadiin baa nacdal intaad weliba caydo. Laakiin inaad adigii isxaydo, isqaawiso oo Maxamed Ciise isu qaawiso, magaalooyinkoodii horena gubto, dee inaadan intaana aadishaa waa gaf. Midda kale, isagoo Somaliland iyo dhammaanteen Isaaqba dhiiggooda la raadinayaabaa dagaal kale inagu furaysa. Miyaanad cadowgii gudaha ku caddayn? Miyaanay in laguu soo jeesto aana dee inaad yaa kuu soo jeesanaya? Cidina kuu soo jeesan mayso. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow naga qabooji. Ilaahayow waa walaalo, waa isku mid. Ilaahayow shaydaan baa ka dhex adeegaya. Ilaahayow labaduba waa reer Shaxshaxaaqoo waad aragtaa. Ilaahow naga qabooji. Oo weliba Ilaahow Ciise Muuse, weliba Maxamed Ciise waa iska masaakiini. Oo marka Habar Yoonis la marayo, dee Maxamed Ciise waa masaakiin, waa caqaar yarde. Ilaahow weliba Habar Yoonis miyirka usoo rog baan leeyahay, oo inay dadkaasi wax la leeyihiin la yaalla. Ilaahow miyirka usoo rog baan leeyahay. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahow labadaba miyirka usoo rog, oo siiba Habar Yoonis miyirka usoo rog. Ilaa Maxamed Ciise bay isu qaawiyeeni. War Ciise Muuse annagoo Habar Jeclaa cimrigood waa na leynaya, saraakiishay naga laayaan, madaxday naga laayaan, say doonaan bayno. Wallaahi baanaan weli sii eegin oo isdareensiin. Dee ilmada reer ma Maxamed Ciise nala yaalle ka awow ka awoobaan isu qaawin karaynaa? Waa ummadaaba koonaysa Maxamed Ciise aad isu qaawisa oo jilibi yara. Habara walday la gelay, Habara walday nalama degto, xooggeedu waa kaa galbeed yaalla. Maxamed Ciise nala yaalla hadduu inaga nabadgeli waayo, ynu hayn kari weyno kaa, dee yaynu hayn karaynaa? Yaynu hayn karaynaa? War Maxamed Ciise oo haddaan idin leeyahay saa doonaysaan u socda, annagana deegaanka iyaga soo weeraroo dega. Ar Habar Yoonisey, war libaaxiyaati, war yaan ummaddu inala yaabin, yaan ummaddu idinla yaabini. Nimankaa ka hor baydhoo halkay degayaanba ha degaani. Kolleyba cadow bay kaaga dayran yihiin, inkastoo ayniyo meel dhexe iyaguna inagu haystaan. War maxaa koonayaasha u degi weydeen cadowgu soo taagan yahay Maxamed Ciise idinkuna? Ordoo meelaha cadowgu soo taagan yahay laydinka baahan yahay taga. Ilaa halkan dhexuna nagu qabsanin ee cidhiidhiga ah, meeljaantan cidhiidhiga ah. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay boggiina burcad haysu mariya. Cadow baa maanta ina raadinayay, wixii dhacay dhace. Ilmaada rayaal, maanta horta cadowga markaynu iska hirrayna raadinaya ayaynu isu soo jeesanaynaa. Inaga daaye, inaga daaye, inaga daaya arrintaa. Ilaahayna ha idin kala qaboojiyo. War wixii dhintayna inoo aasa. Dee makiina gudahaynu isu hubgurannaa mise cadowgayna soo weeraraynu u hubgurannaa? Ila caqligiinu shaqeeyo miyaan ahayn oo aa inoo aastaan cid waliba wixii idin yaalla inoo aasa. Dee idina inaad magaalooyin gubtaan Habar Yoonis waa qalad. Rag layse oo waanu aragnaa toodaa dhammaatay. Dee inaa magaalooyin dhan gubtaan oo ummadi ku nooshahay, ilmaada reer, miyaanay gaf iyo kibir ahayn? Miyaydan cadowgayna soo weerarayba idinku ka xumayn? Cilmigu waa sidii. Ma la moodaa inaa calaamadii cadowga gudaha isku caddaynaysaan? Dii maxaa magaalo dhan oo reerleeya idiin geeyiyo gubisteed? Maad cadowgayna soo weeraray magaalooyinkiisa gubteed haddaad xiniyo buurbuuran hayso?
Haddaad wiil nabsaan laga gayoonan tahay, maxaad u gubi weyday cadowga ina soo weeraray magaalooyinka? Inaad noola gubi weyday cadowga aan midh inagu lahayn, Caabud Waq iyo Gallaadi aad noola gubi weyday, aad u weerari weyday haddaad xoog weyntoo muruqyo leedahay? Mise kanuun baad isu qaawin garanaysaa? War balyeelkee wixii dhacay dhece. Ilaahow boggiina burcad isu mari, Ilaahow qabooji. War dhowr nin waa dhinteen, dhowr dhaawacana waa la sheegayaa, laakiin ma sii buurna, cadowguna yaanu buunbuunin. Ilmaada reyaal badhanka sheerta taabta. Ilaahayow boggiina burcad isu mari, isku kay mid baatiin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, saacadda aan hadlaya Ilaahay baa iga hadlinayay, isugu kay mid baatiin, habeenna ima kala xigtaan. War macalka Dhulbahantee soo weerar tegey ee halkaa banka saaka la wadhay ee walba laangaabka barkadkaa ahaabaan ka naxay wallaahi. Markii la yidhi saaka waa la wadho, waxba nafli kama bixin, ayaan ka naxay. Oo waree reer ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen, mar reer Somaliland bay ahaayeen, inay dhammaadaan ma jeclayn. Inay halkaa saaka la wado wallaahi ma jeclayn, laakiin miidaamay ahaayeen. Macadalla idinkoo reer shaxashaxaqa, war nin dambe ha iska dilina, nacdal baa idinku taalla, nin dambe ha iska dilina, waa kaal idinku bannaan ninkaa dishaanba. Xooggaa iyo burjigaa iyo baawarkaa iyo hubkaa iyo waxaa loo ordaysaanna waxaa looga baahan yahay halkaa garanaysaan. Car ninkii xiniyahayow iska soo xaadiri halka aanu ka xaadirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ka soo kordha halkanaan anigu taa gudaa idinla socodsiin maayo. Wixii ka soo kordha waan ka xumahayo, waa dad nijaasa, mar dambe idinla socodsiin maayo. Laakiin iminka Habar Yoonis baan doonaya inaan canaanto oo aan runta u sheego, maadaamay libaaxyo sheegan jireen oo dee libaaxna u xaraysan oo reer libaax u xaraysan yahay, iyagoona ay jiraan oo Hargeysa ugu xaraysan yahay. Dee markay saaka Maxamed Ciise isu qaawiyeen, anigu yaa baanu arkaya nacdiir nacdal baanaan dhakada idinkaga tuuraya Habar Yoonisi, sababtoo ah Maxamed Ciise annaga isu qaawin weyno Habar Jeclaaho weliba halkaa jilibada la joogay Reer Yoonis iyo Axmed Faarax Nuux iyo Biciidaba leh saraakiil bay naga. Haddii saraakiil laydinka lahi lahaa Casayr oo kale ka warramay, sidaa yeeli lahaydi, sidaa yeeli lahaydi. Halkaa waxaan dhigayaa colaadda. Waxaan leeyahay Ilaahow naga qabooji taa gudaha. Labada qoloba waxaan leeyahay war cadow baa idin raadinaya, dhiiggiinu u hilaacayo oo aan idinkala jeclayn, waa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Labadiinaba jiidda ayaa laydinka baahan yahay, hawdka ayaa laydinka baahan yahay, Nugaal baa laydinka baahan yahay. Dhowrkaan inaa iska disheen waxaan jeclaa iyagoo inagaga dhinta dagaal foolka foolahoo ka socda cadowga inagu soo duulay ee Nugaal ka soo weerar tegey, Caabudwaaq iyo Gallaadi iyo Qalloocan ka soo weerarka tegey ayaan jeclaa idinka oo ku dhinta intaa saaka gudihiinna ku dhimateen. War inoo aasa wixii dhintay, wax dambe yaana iskaga kiin dhiman. Ninka halkaa inagaga dhimanayaa jiiddaha inagaga dhinto cadowga Somaliland lagaga soo duulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba Habar Yoonis waxaan leeyahay wardee laandheera ahaydina dulqaata, sidani waa nacasnime. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeboobaysaan, maalinba maalinta ka dambaysa ceeb baa sii qaadanaysaan bele marka Ilaahay. Markii horena odayga xiiran baa sharaftiinnii la daadegay ee marba cod laga soo duubaayo ayaa sharaftiinni la daadego, dad qof dad waalan idinka dhigay. Iminkana inaa Maxamed Ciise isu qaawisaan idinkoo libaaxyada Isaaq sheegan jiray oo dee wax libaaxu xaraysay ee saaka idinkaa jiray, inaa Maxamed Ciise isu qaawisaan oo jufo awal nagala taalla ah oo bari inala taalla inaa isu qaawisaan, anigu nacasnimaanu arkaa. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay war Habar Yoonisay dulqaata oo haydin cunaan hadday doonayaanay dulqaata. Ciise Muusena waxaan leeyahay waryaadha xagxagashada joojiya, xagxagashada iyo xagtinta, ilaa weerarka idinkaa ku horreeyey shalay, daadeer xagtinta joojiya, xagtinta joojiya. Ciise Muuse wada Habar Yoonis berigii horena annagaa iska kiin hortaagnay, maantana haddaa xagtinta joojin weydaan adeer waa idinku sii daynana. Dee sidana waa dhibaata, idinkuna joojiya xagtinta. War waxba idinku sii dayn mayna, xagtinta joojiya, xagtinta iyo firigfirigta adeer joojiya, meel baa laydinka baahan yahay. Haddaa Ciise Muuse wax laynaysaane adeer joojiya xagtinta idinkuna. Habar Yoonisa idinkuna laandheeri Isaaqa waatiina dulqaata, dulqaato. Ogaadeen iyo Daarood iyo Majeerteen iyo balaayaysa soo bahaysata ayna raadinaysay oo cadowga shishaa ku dayraan jirteen oo nimanka waddanka hawdaynu deganay inoo xoreeyey baa tiini ee gabayada guba ka bilaabmeene ku dhammaadeen. War indhihii kor u qaada, indhihii kor u qaada, wixii idin xaganayeena, gumeedada idin xaganayena Habar Yoonisay dulqaata. Dee mabaydan dulqaadana, magaalooyin baa gubteena, rag masaakiina baa layseeni. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ilaahow naga qabooji tolkaa, sidaa Ilaahow noogu dhameeya. War ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland guul bay taagan yihiin, wixii ka soo kordhana bartan ayaa kala socon doontaan. Qoladii Barkad saaka cafka arabkaa la mariyey, Maraagana dagaal baa hadda ka socda. Intan iminka leefka ku jiriya wixii ka soo kordha halkan baan idinkula socodsiinayaa. Laba gaari waa laga qabtay. Owalba gaadiid may wadana, way arradnaayeen. Waa qoladii lalahaa Guuleed Gareed Barkad bay ahaayeen ee laydin asturayey. Loogay leegyihin, haddii laga qaadi waayo waxay leegyihiin Buraale Maxamed, saa u garanaysaa baan idinku sheegay. Haddii laga qaadi waayo Samatar baa lay leegyihiin oo 11-ka reer ka mid a.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wixii ka soo kordha barta maalid kula socodsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.